Maandooriyaha ama daroogada wuxuu leeyahay raad aad iyo aad u xun iyo dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Dhakhaatiirta ayaa iyadoo faahfaahsan inoo sheegi doona, laakiin waxaa ka mid ah in qofka bini'aadanka ah diintiisa hoos u dhac ay ku imaanayso. Diinta waxa ugu weynna waa salaada. Ilaahay uu leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaat." Qofka shahwada iyo nafsadiisa wax walba ay jeceshahay iyo maskaxdiisa waxyaabaha tagsiinaya mar walba uu isticmaalo, waa mar walba ay diintiisa iyo salaadaha inuu ka tago, cibaadada uu ka mashquulo iyo wix la mid ah. Sidoo kale dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah jirka bilaadanka ah, maskaxda, garaaca qalbiga, qaabka caloosha uu u shaqaynaya iyo wixii la mid ah oo dhan, iyo miisaanka qofkiisa iyo qofka bilaadanka jir ahaan oo u baaba'a. Sidoo kale dhibaatooyinka ay leedahay maandooriya waxaa ka mid ah qofka bilaadanka ah, yani qaabka loogu talagalay waa inuu shaqeeyo, wax uu barto, meelo kala duwan uu aado, inuu dhaqaaqa weeyaan. Shaqadaa ayay ka mashquulinaysaa, sababtoo habeenka qofka maanta hadduu usoo jeedo jaad ama iyo wix la mid ah, subaxdii markuu soo kaco shaqaduu ka daahaya, active ma ahan, daal badan iyo rafaad badan ayaa ka muuqda iyo wix la mid ah. Waxbarashada ayaa ka mid ah. Sidoo kale dhibaatooyinka ay leedahay maandooriyaha waxaa ka mid ah qofka asxaabtiisa ee xiriirka bulshada uu la leeyahay mar walba ay sii halaawdooyaan. Qofka waxaad arkaysaa asigoo iska xanaaqsan, asigoo aggressive iska ah, iyo hadallada qof iska sheegayo iyo wixii la mid ah.
Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey waxaa ka mid ah noloshiina iyo jiritaankiina. Sidaas awgeeda waxaa naloo soo diray waxay tahay diin, taasoo na baraysa, na faraysa wax walba noloshiina u wanaagsan. Maandooriyaha wuxuu ka hor imaanayaa waxay tahay waxyaabaha culummada ay ugu magacaabaan addaruuraat alkhamsa, ama shanta arrin qofka jiritaanka ibni aadanka iyo shariicadiisa iyo diintiisa ay hagaajinayso. Midda koowaad oo ah addiin, diintiisa qofka in uu Ilaahay subxana wa taala ku xirmo, ruuxdiisa ay ku raaxaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba khuraafaad ah, wax walba ruuxdiisa dhaawacaya, welwelka iyo walbahaarkana diinta waa ay reebtay iyo wix la mid ah. Waxayna ugu bedishay waxay tahay kalsooni, waxay u bedishay rajo, waxay u bedishay Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa inuu qofka ku raaxaysto. Midda labaad waxay tahay ay ilaalisay diinteena waxaa ka mid ah annafs, nafsadda, in nafta lagu xadgudbo, la dhaawaco, la jirdilo, jir ahaan loo jirdilo ama la dhaafsiiyo ugu dambeyntii. Taasina waxay ka hor imaanaysaa waxay tahay isticmaalka maandooriyaha. Waxay dhaawacaysaa waxay tahay nafsadda caafimaad ahaan, jir ahaan, siday inoo sheegeen dhakhaatiirta. Mid saddexaad waxay tahay dhaawacaya, dhibaato u keenaya, oona ka mid ah waxyaa diinta ilaalisay almaal, xoolaha. Xoolaha wuxuu aad u dhaawacayaa waxay tahay qaadka iyo maandooriyaha iyo jaadka iyo waxyaabaha kan la isticmaalo oo dhan. Taasina waxaa u daliila waxay tahay baaritaano badan oo la sameeyey oo ku saabsan dhaqaalo badan wadamo ay leeyihiin iyo wixii la mid ah dhaawacay, dadka shaqayn lahaa shaqada u diiday, iyo islamarkaasina geedaha iyo wixii la mid ahna iyo dalaga qiimaha badan baabi'iyey. Midda afraad waxay tahay oo diinteena ay ilaalisay waxaa ka mid ah sharafta iyo nasalka iyo qoyska, qofka sharaftiisa iyo meeshuu ka imaaday iyo wixii la mid ah iyo qoyskiisa oo wixii la mid ah diinteena ay aad iyo aad u ilaalisay. Midda shanaad oo ay dhaawacaysa waxaa ka mid ah caqliga. Caqliga ayuu tagsiinayaa, dhibaato maskax ahaan ayuu u keenayaa iyo jir ahaan, oo sidaan soo sheeg nafsadda la mid ah. Shantaas arrimood oo ay u timid in qofka lagu ilaaliyo noloshiisa ayay waxay dhaawacaysaa waxay tahay maandooriyaha iyo wax walboo la halmaalo, drugs.
Ha, patient baa i weydiisay ama qof aan anigu daaweeyey ama daaweyn jiray, Abukar. Ha, patient wuu jiray, wuxuu u iman jiray cisbitaal aan mar hore kasoo shaqeeyey. Ninkan ilaa 65 jir u ahaa, 65 years old. Mar walba, maalin walba wuxuu soo cabaa laba dhalo oo khamriya. Markii dambe 6 bilood markaa qofku markuu ku yimaado waa daaweynaysaa, obviously waxaad siinaysaa treatments, wax walba, laakiin patientkii ugu dambeyn markii dambe waxaa ku dhacay in mataqaanaa ay caloosha gogo'day, uu dhiig ma tagay. Markii dambe markuu dhiig ma tagayna, beerkii uu dhacay ama wax mataqaanaa ku liver failure uu ku dhacay. Markii beerkii baaba'ay, calooshii dhiig ma tagay, unfortunately ama mataqaanaa ka xunnahay inuu markaas qofkii uu maaragtay succumb to his death, marka inuu dhintay. Marka that was one of a sad story. Ninkan nin wuxuu ahaa markii hore shaqaysta oo lacag leh oo wuxuu Wuxuu haystay millions because he, mataqaanaa, had a lot of properties, but waxay ku tusaysaa noloshu ma aha in, mataqaanaa, haddii wax maandooriya ama drugs abuse ah, mataqaanaa, noloshaada kusoo kordho in noloshaadii kala burburayso. Marka ninkaas sadly mataqaanaa inuu u dhintay khamri cabistii badnayd ama drug abuse-kii uu maalin walba khamri cabaayay. Marka that was, mataqaana, one of the, maaragtay, because everybody talked about how rich he was, mataqaana, intuu millionaire u ahay. Marka that was a very sad story.